Ee dumar badan baa, sidaan hore u sheegay, gymamka tegaya. Gymka waxay u tegaysaa odaygeeda. Dadku waxay u tegaan gymka inay soo ciyaaraan. Raggaan la hadlaya, islaaliya. Xaajadeedu hadday talado gym baan tegaya, ha ka bixinina waxaan tala dhigo. Gymkii bay tegaysaa si markay la islaayo darbulmubrixa ay ahayd inuu ninku aanu la imanin, iyadii baa la imanaysaa. Intaasoo qof baa aniga ii yimid, rag dakhran, rag gacanta ay jaban tahay, rug lugtu jaban tahay, tukubinaya. War maxaa kugu dhacay? Xaaskiiba xalay oo dhaggooda iga saaraysay. Nasal Allah alcaafiya. Ma waxaa laisu guursaday? Ma colaad baa jirta? Colaad sokeeye dee maa guurku colaad sokeeye maahe, waa meel raxmad iyo ya wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Laakiin haddii meeshii dilmo ay noqotay, dee iyadoo waxa weeyaan nin walba meeshiisa iska joogo ayaa waxa weeyaan dantu ay ku jirtaa. Marka qofku markuu guursanaya, intaanu guursan waa inaad weydiisaa xaajadaada: gymka miyaad tagtaa? Karateega maad ciyaari taqaanaa? Su-aalaha weydiiya, mustaqbalka idin fiicantay. Marka dumarka bar baa ninka hadday gacanta ku qabtaan ayuu arkaa ninku inuu nin fiican oo maskiin oo Ilahay ka cabsanaya yahay, oonu dab iyo sharaarad lahayn, gebigiisaba maskaxda kala wareegta oo wax walba qabata. Ush us sharaab aamus. Waanu aragnay dadanu gartooda ku jirno, bal ay gabadhii sharaabta ninka haysuu ismaskiininayaad moodid inay dharbaaxayso. Waxaa Ilaahay laga baqda weeyaan. Haddii Ilahay qof miskiin oo wanaagsan uu ku siiyey, howlahoo dhanna kuu qabanaya, inaad ku kibirtidaad hanti uu kuu noqdo, xaqiiqatan taasina yani meesha mid ku jirta maaha. Waqtigaygii waa iska dhammaaday. Insha Allahu tacala, Ilahi subxaana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Waan soo koobay, aad baan u soo koobay. Ta kale, waxaan soo diyaariyey qayb ku saabsan aroosyadan dhaca. Dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa. Dhibaatooyinku waxay ka biloobmaan waxaa imika la bartay oon la yaabanay, inan iyo inanaan shaqo isku lahayn ayaa coming soon la leeyahay, oo saa loo warfinayaa warbaahinta iyo meel walba. Ilaahay laga cabsado, weli laysma mehersan. Taasi dad haddaad dib ugu noqotaan, dad badan oo isfuray oo 3 bilood iyo 2 bilood isqabay, wallaahi ishaasaa laga yaabaa inay sabab u tahay. Coming soon, hebel iyo heblaayo, hodheelka hebel buu ka dhacayaa 3 wiig kadib, bil ka hor baa lasii sheegaya. Way isag taagan yihiin. Inantii lama doonin, inantii lama bixin, inantii lama meherin. Ma hada? Waa arrimaa la iska ilaaliyo. Dhibaatooyin baa jira ku saabsan meherka. Dhibaatooyin baa ku saabsan markuu meherku uu dhaco, xafladda zafaafka, culaysyo fara badan baa jira. Weliimada la qabanayo iyo casuumadda la qabanayo, culaysyo aad iyo aad u fara badan oo dee keligeed saacad u baahan in la sharxo. Insha Allahu tacaala fursad kale iyo.